Ciidamada waxaan u kala saarnay ciidan ku eedeysan dil, kuwa ku eedeysan dhaawac, kuwa ku eedeysan inay cuneen qoryihii dowladda, kuwa ku eedeysan maandooriye. Waxa ugu badan oo xiran waxay ku eedeysan yihiin waa dilal weeye. Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo xafiiska xeeraalinta aan booqasho ku nimi xabsiga gobolka Bari ee Boosaaso. Booqashadaas oo ahayd ujeedadeedu inaanu kala barano maxaabiista iyo dadka rumaanka ah ee garsugayaasha ah ee sugayay maxkamadda ciidamada. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha xabsiga, nin dhalinyaro ah, aqoon-yahana, runtii isbeddel muuqda ka sameeyey muddadii uu joogay, hadday ahaan lahayd xagga xafiisyada, hadday ahaan lahayd xagga ciidanka dareyskiisa, hadday ahaan lahayd xagga hubka. Aad iyo aad baan taliya kaaga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi, annaga waxaan u soconnay shaqadayadii ee dowladdu noo imatay oo ahayd inaanu horgeyno maxkamadda awoodda u leh dadka rumaanka ah, kuwaasoo isugu jira argagixiso iyo ciidan. Dadka aan la kulannay waxay ciidamada waxaan u kala saarnay ciidan ku eedeysan dil, kuwa ku eedeysan dhaawac, kuwa ku eedeysan inay cuneen qoryihii dowladda, kuwa ku eedeysan maandooriye. Waxa ugu badan oo xiran waxay ku eedeysan yihiin waa dilal weeye. Nambarka ku xiga wuxuu ku eedeysan yahay waa dhaawac. Lambarka ku xiga wuxuu ku eedeysan yahay waa khamri iyo iska asluubeed, gafa asluubeed. Sidoo kale waxay ku eedeysan yihiin waa qoryo ay cuneen. Maxaabiista xiran oo rumaanka maxkamadda ciidanka u ah waxaa noo soo baxday inay isugu jiraan Soomaali iyo ajaanib. Insha Allahu dee waxaan u socnay inaan shaqadayda qabsano. Waxaan fariin u dirayaa dadka gobolka Bari jooga. Maxkamaddii waa timi, in badan baa lalahaa maxkamaddii lama hayo meeday. Maxkamaddii waa timi. Waxaan ka rajeynaynaa ehelooyinka dadka xiran inay soo gudbiyaan wixii heshiisyo laga gaaray oo xafiiska xeeraalinta la soo wadaagaan si aan u fududeyno. Sidoo kale dilalka iyo dhaawacyada laga heshiiyeyba waxaan mar labaad ku celinaynaa in deg deg sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno si ay noogu fududeyso inaan shaqada deg deg u gallo. Waxaanu u diyaarsanay runtii, iyadoo shaqo badan sugayso gobollo kalena ay jiraan, inaan gobolka Bari dadka badan oo muddo dhaafka xiran inaan deg deg cadaaladda u horgeyno, maxkamaddana ay go'aan cadaaladeed ku riddo. Taliyaha xabsiga mar labaad iyo saraakiishiisaba waxaan uga mahad celinayaa shaqada muhiimka ay hayaan. Tusaale, saaka maxaabiista tirada badan ayna hor keeneen, qofka warqadaanu wadanay iyo dadkii waa is yeesheen, mid baa maqan ama mid baa daahay ama midnana lama oran. Wax 40 daqiiqo gudahooda baanu dhammaan shaqada aan u soconnay ay noogu fududeeyeen. Taliya, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waan kugu ammaanaynaa isbeddelka muuqda ee aad ka samaysay xabsiga. Hadda welina waa fari kama qodno oo inaad sii wadid baan rajeynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.